Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiin meel kastoo aad joogtaan iyo si kastood noo dhegaysanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV oo xilidan oo kale aad kala jaan qaadaan wixii warar ee naga soo gaaray dalka iyo weliba dibadda. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2021-na. Aynu guda galno warkii oo dhan. Wejiga labaad ee shirka wadatashiga doorashooyinka ee heer wasiir ayaa la shaaciyey inuu ka furmay hoteelka Dakala ee magaalada Muqdisho, kaasi oo dhow garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wejiga koowaad ee shirkani ayaa hore waxa uu uga dhacay magaalada Baydhabo, iyadoo shirkaasi lagu gaaray go'aano masiiri ah. Shirkani ayaa hordhac waxa uu yahay shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir oo la filayo in magaalada Muqdisho uu ka furmo, taasi oo la wada sugayey. Shirkani ayaa waxaa hogaaminaya beesha caalamka dib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya la sheegay inay ku hungowday inay shirkaasi ay furto. Warar soo baxaya oo la xiriira dhankaasi Puntland ayaa sheeganaya in markaasi ay beeniyeen wararkaasi, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland oo shaaciyey inaysan jirin wax Puntland shirkaas uga qayb galay amaba shir ka furmay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kaasi oo dhex maraya dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo dowladda federaalka, maadaama Puntland iyo Jubbaland ay horey u qaadaceen.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada caasimada ah ee Muqdisho, ayaa sii wata danahooda gaarka ah ee kulamada ay la qaadanayaan siyaasiyiinta iyo dadka kale ee ka raayida duwan dowladda federaalka Soomaaliya, xilli xaaladda doorasho ee dalka weli ay cakiran tahay, wax tallaabo ahna aysan u qaadin sidii loo kala fududeyn lahaa. Xoge soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni aad ay ugu mashquulsan yihiin qaabilaadda dhammaan dadka doonaya inay la kulmaan ee xagga siyaasadda ku shaqada leh. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxay u yimaadeen magaalada caasimada ah ee Muqdisho sidii ay kaalin uga qaadan lahaayeen gebi ahaanba soo gabagabaynta ismariwaaga dhinaca siyaasadda oo soo jiitamayay bilihii ugu dambeeyey, iyagoona ku yimid magaalada Muqdisho damaanad ay beesha caalamka siisay oo ah in shirka uu ka dhici doono goob nabadgelyo ah, amnigeedana gacanta ay ku hayso Qaramada Midoobay ama beesha caalamka. Laakiin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa waxa ay wadaan ololo iyaga u gaara oo dhinaca siyaasadda ah. Midowda Musharaxiinta iyo weliba xubno kale oo ka ra'yi duwan dowladda federaalka Soomaaliya ayay si joogta ah oo la kulmayaan, islamarkaana waxa ay diiradda ku saarayaan kulamadaas sidii gebi ahaanba looga awood roonaan lahaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo siyaasad ahaan 4-tii sano ee aynu kasoo gudubnay ay isdiidanayeen labadan maamul, welina ay isbahaysi xoogan samaysteen si ay uga hortagaan tallaabo kasta oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu suuragelinaysa in uu dib ugu soo laabto talada. Haddaba waxaa la soo jeediyey saddex qodob oo aada u culculus oo dib meesha looga saarayo awoodda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa maalmihii tagay ka socday caasimadda Muqdisho wadahadallo iyo kulamo u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo musharaxiinta madaxweynaha golaha ay ku midaysan yihiin. Kulamadan oo bilowday markii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu yimid Muqdisho, kadibna dib uu kasoo gaaray magaalada Muqdisho Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxaa musharaxiinta ay ula kulmeen si gaargaar ah iyo si guud ahba labada madaxweyne dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Galmudug ayaa sidoo kale qayb ka ah kulamada musharaxiinta ay sameeyeen madaxweynahooda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Ilo xog ogaala oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in laga dooday qodobo badan oo ku saabsan xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada iyo sidii horey loogu sii socodsiin lahaa. Wararka ayaa sheegaya in laysku afgartay saddex qodob oo waaweyn oo ay ugu horeyso: kow, qabsoomidda shirka. Si shirka doorashada aanu u fashilmin, midowda musharaxiinta ayaa ku guuleystay inay u kala dab qaadaan labada garab ee maamul goboleedyada ay u kala jabeen, iyagoo ku qanciyey in meesha laga saaro kala shakinta iyo doodaha la geliyey meesha uu shirka ka dhacayo iyo dhexdhexaadinta beesha caalamka, horeyna loo socdo. Waxaa lagu heshiiyey in shirka uu ka dhaco Afisyooni, iyada oo ay ka qayb galayaan dhammaan dhinacyada maamul goboleedyada. Labo, in Farmaajo laga wareejiyo amniga iyo doorashada. Waxaa shirkaas lagu heshiiyey in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wareejiyo amniga iyo doorashooyinka, islamarkaana lasoo celiyo booliiskii hore oo ay doorashada kala shaqeeyaan AMISOM. Xukuumadda Rooble iyo madaxda maamul goboleedyadana looga fadhiyo inay qaataan doorkooda la xiriira dhinaca doorashada.
Waxaa kale oo la isku afgartay in Farmaajo uu saxiixo warqad uu ku laalayo awoodaha madaxweyne ee uu isticmaalayay tan iyo 8-dii Febraayo oo muddaxileedkiisa uu ku ekaa. 3, tanaasulka musharaxiinta. Dhan kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in midowda musharaxiinta ay ku wargeliyeen maamul goboleedyada inay iska dhaafi karaan ka qaybgalka shirka haddii cabashadooda miiska wadahadalada la geynayo, oo ay ka mid tahay in la ciqaabo taliyayaashii ku lug lahaa weerarkii lagu qaaday midowda musharaxiinta, iyaga oo dibadbaxyo ka qaybgelayay qaar ka mid ah iyo qaar degnaa Hotel Almaayida oo aada ugu dhow Villa Soomaaliya. Waxaana halkaasi degnaa madaxweyneyaashii ka horeeyey Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, iyo weliba guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Lama oga sida Farmaajo qalinka uu ugu duugi karo in awooddiisa hoos loo dhigo, laakiin xaaladan ayaa u muuqata inay tahay mid xaaladda sii cuslayn karta, maxaa yeelay Farmaajo waxaa loo arkaa in iminka uu yahay shaqsi innaba aan doonayn in awooddiisa hoos ay u dhacdo, taa beddelkeedana uu ka jecel yahay in xaalad kale dalka uu ku abuuro. 10 sabab oo soo baxaysa ayaa waxa ay caddeynaysaa sida ugu fudud ee dalkeena uu ugu guuleysan karo kiiska dhinaca badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo iminka gunaanadkiisa maanta loo ballansan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya qareenadeeda ay soo jeediyaan caddeymaha dheeraadka ah. Waxaa idinla wadaagaynaa qormadan oo aan ka diyaarinay arrimaha la xiriira kiiska badda oo dad badan oo Soomaaliyeed aysan wax badan kala socon, laakiin 10-kan qodob ayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahanno ah waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya ay ugu guuleysan karto kiiskan. 1, waxaa dacwadani ifka u soo baxday agagaarkii 1978-dii. Waxaa hormuud u ahaa qareenka Soomaalida, Allaha u naxariistay, Ambasador Cabdulaahi Cusmaan oo uu looyar ahaa iyo nin kale oo hadda Sacuudiga jooga. Dhowr jeer marka laysku qabsaday waxaa dacwadda ka gaabsatay Kenya. 2, markii Mow la gaaray xiliyadii ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid iyo wasiir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxba uma sharciyeen Kenya ee keliya waxaa labada dhinac isku raaceen in laga wada hadlo. Hadeerna MOU-ga ama warqadda isfahamka in ay waxba qabanaynin ayay Kenya ka wareeshay. 3, waxaa dacwadda bilaabay wasiir Fawziya Xaaji Aadan oo ahayd wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo haatan Soomaaliya way u dhan tahay inay soo gabagabayso doodan, islamarkaana waxay u socotaa sidii la rabay. 6, Kenya saddex jeer oo hore ayay codsatay in dib dacwadda loo dhigo, markii afraadna waa laga diiday. 7, Kenya hadday ka baaqsatay inay soo xaadirto, welina waxaa ka yaal dukumiintiyadii ay horay u xaraysay, kuwaasna loo qiimeyn doonaa in ay si toos ah iyadu ay u leedahay badda iyo inaysan lahayn. 8, xaakimku ama maxkamaduhu sideedaba ma jecla in cid dacwadda lihi goobta ka maqnaato cudurdaar la'aan. Weliba haddii maxkamaddu tiraa waa in lasoo xaadiro, qasab waa in labada dhinac ay soo xaadiraan. Soomaaliya si mugleh ayay usoo xaadirtay, Kenyana banaanka ayay ka istaagtay. 9, cilmi baarayaashu dhinaca qaynuunka waxay qabaan 90% in dacwadaha laga guuleysto cidda maqnaata ama cidda aan qarayn lahayn oo goobtaas cid ku matasha aan lahayn. 10, dukumentiga Soomaalida ayaa ka xoog badan kan ay Kenya wadato oo ay soo xiganayso xogta ku qoran xeerka ilaa iyo haatan la iskula dhaqmayana oo sharci ahaan aan la laadaalaadin karin. Waxa uu u hiilinayaa Soomaaliya, maxaa yeelay Soomaaliya waxay wadataa dukumentiyo cad oo gebi ahaanba caalamka ay ka gadi karto. 10-kaas qodob ayaa loo arkaa inay yihiin qodobada saxda ah ee Soomaaliya xilligan u suuragelin kara inay ku guuleysato kiiska badda. Doorashada dalka Jabuutina haddii aynu eegno, xogo soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan qaabka ay u dhaceyso iyo cidda xilligan kala qaybgalayso madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowaan shaaciyey in shacabkiisa ay ku qasbayaan in mar kale uu isku soo taago doorashada dalka Jabuuti, halka dad badanna aysan ku qanacsanayn in Geelle uu sii hogaamiyo jamhuuriyadaasi dadka Soomaaliyeed ay degan yihiin.
Dalka Jabuuti waxaa lagu wadaa in 9-ka bisha Abriil ee sanadkan 2021-ka ay ka dhacdo doorasho madaxtinimada dalkaasi loogu tartamayo, iyadoo dhowaan si rasmi ah uu furmayo ololaha doorashada. Diyaargarowga doorashada ayaa si weyn uga socda Jabuuti, waxaana doorashada toddobaadyo kadib ay ka dhacaysaa dalkaas, waxaana ku tartamaya madaxweynaha talada haya Ismaaciil Cumar Geele iyo musharax kale oo saaxada siyaasadda ku cusub. Liiska tartamayaasha ayaa waxaa soo gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana ugu dambeyn saxiixay madaxweynaha talada haya, waxayna u dhigan yihiin sida tan: 1, Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna musharaxa xisbiga PRP. 2, Sakariye Ismaaciil oo ah musharax madax bannaan sida ku xusan sooyaalka. Ismaaciil Cumar Geele oo ah madaxweynihii labaad ee taariikhda Jamhuuriyadda Jabuuti soo maray tan iyo xornimadii gumaystihii Faransiiska oo haatan laga joogo muddo 44 sano ah, kalabar waxaa hogaanka uu u hayaa madaxweynahaasi dalka Jabuuti. Geele ayaa ku doodaya in dad badan ay ku qasbayaan inuu xilka sii joogo, laakiin isaga uusan jecleen in xilka uu sii joogo, taasi oo dad badan aad iyo aad uga yaabisay. Madaxweynihii dalka Tanzania John Magufuli ayaa geeriyooday, iyadoo faahfaahino laga helayo sababta geeridiisa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa iminka waxa ay la wareegtay gebi ahaanba xilkii madaxweynenimo ee dalka Tanzania, iyadoo gabadhan oo madaxweyne ku-xigeen ahna ay tahay gabar muslimad ah oo dalkaas si weyn caan uga ah. Waxaana gabadhan lagu magacaabaa Saamiya Xasan Saalax, iyada oo u xaqiijisay telefishinka qaranka dalka Tanzania in madaxweyne Magufuli wadna xanuun uu u geeriyooday. Waxa uu ahaa halyey ad adag oo aan la gaban waxa uu ka qabo aragtidiisa siyaasadda caalamka. Wuxuu weerari jiray inta badan wadamada reer galbeedka, wuxuuna aad u diidanaa in jiritaanka coronavirus ay tahay wax jira.
Guud ahaan daawadayaal, dhegeystayaal, intaas kusoo afmeerayaa wixii waray naga soo gaaray dal iyo dibadda aad kala socoteen page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe noo saar, lana wadaag asxaabtiina kale. Waadna ku mahadsantihiin sida aad noogu xiran tihiin.